Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gudoomiyey kulan heerkiisu sarreeyey, kaasoo looga hadlay xasilinta iyo isku duwidda arrimaha gargaarka deegaanada khawaarijta laga xoreeyey iyo kuwa qorshaha dowladda ugu jira in dhowaan la xoreeyo. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, hay'adaha deeqaha bixiya, hay'adaha Islaamka ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma. Hay'adda Sodma ayaa intuu kulanku socday waxay soo bandhigtay qorshaha guud ay ka leedahay ka jawaabista iyo gurmadka deegaanada Galmudug ee dhowaan laga saaray khawaarijta itaalka daran maafiyada Shabaab, in bulshada ku nool goobahaasi isku mid ah loo gaarsiiyo gargaar iyo adeegyada aasaaska u ah bini'aadamka, maadaama bulshada halkaasi ku nool khawaarijta muddo badan dhib badan ay ku haysay. Sidoo kale shirkan waxaa looga hadlay in loo diyaar garoobo duufaan dabaylo iyo roob wadata oo laga cabsi qabay inay ka dhacda qaybo ka mid ah dalka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey kulankan.
On behalf of Federal Government of Somalia, I would like to thank you for your continuous support to the people and government of Somalia in our most difficult and dark times. Today, you have seen the President of Somalia, Dr. Hassan Sheikh Mohamud, is in Dhusamareb for more than 3 weeks now. His goal is to liberate the Khawarij from Somalia. This liberation movement will increase displacement and food insecurity of population already under the ruthless and inhumane rule of Al-Shabaab.
Kulankan oo qaatay saacado markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay la taliya sare Maxamed Mukhtaar oo ka tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, waxaana uu ka warbixiyey kulankan si gaara waxyaabihii lagu faaqiday.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa xarunta headquarterka ee Sodma noogu qabsoomay shir ahaa coordination meeting oo aan ugu talagalnay inaan ku qabanqaabino ka jawaabidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhalanaya xoreynta laga xoreynayo Shabaab dhulka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay hay'ado caalami ah, deeq-bixiyaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha. Maqsadka ugu weyn aan ka leenahay waxay ahayd, waxaan dareensannahay in resourceska lahaa ay aad u kooban yihiin, baahiyahana fara badan yihiin. Arrintan oo xoreynta ay dhalinayso barakac gudaha ah, waxaan ugu soo fool leh oo aan aad uga baqayna inuu dhici doono El Niño oo iyadana saameyn doonto gobollada stateyada, muxuu ahaa, Hirshabelle iyo muxuu ahaa Jubbaland. Resourceska aan haysanana as a humanitarian aad ay u kooban yihiin. Marka hay'adihii ka soo qayb galay waxaan ku ballannay in si looga fogaado in wax la yidhahdo duplication ama hal meel inay laba hay'adood shaqo isla mid ay ka qabtaan, inaan isla qorsheyno, isla ogaanana hay'ad kasta iyo waxay qabanayso iyo goorta ay qabanayso iyo resourcegeeda intuu leegyahay. Meelaha gaabka jirana dowladda Soomaaliya hay'addeeda Sodma inay diyaar u tahay inay buuxiso, iyadoo la kaashanayso dowladda federaalka ah, stateka iyo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa canshuur bixiyaasha. Guulo noogu soo dhammaaday shirka, mana noqon doono kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyna ma noqon doono, oo socon doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa inaan gaarno oo aan coordination meetingada aan ku qabanno ilaa muxuu ahaa stateyada caasimadahooda, haddii loo baahdana aan gaarno degmooyinka kale. Muhiimaddu waxay tahay resourciga yar ee aan haysano inuu khasaarin, in laysku aadiyo oo si macno leh looga faa'iidaysto. Taana waa ku guulaysan doonaa, qorsheedii aan wadnaa. Waxaan kaloo aan aad uga shaqayn doonaa inaan mideyno xogta dadka barakacayaasha ah iyo dadka ay saamaysay crisiska dhacaya ama caqabadaha dhacayo, oo ay ugu horeyso xoreynta iyo muxuu ahaa dadka kusoo barakacay iyo El Niñoda dadka ku barakaci doono aan ka baqayno. Mujtamaca Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaan usoo soconno, diyaar u nahay. Hay'adahana waxaan u sheegaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan. Annagaa dowladda Soomaaliya ah garanaynana baahiyaheena iyo xilligaan u baahannahay iyo meeshaan kaga baahannahay. Waa mahadsantihiin, wallahi waliyu tawfiiq.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.